Khudbo qiiro leh halkaa ayuu ka jeedinayay sagootinta janaasadii Magufuli. Isagoo khudbaddii ku dhex jira, adin baan meel aan meeshaa ka fogay ka yeeray. Kenyatta wuxuu joojiyey khudbaddii waday. Adaan, Allahu akbar, waa codkii tawxiidka, waa codkii yeermada xaqa layskugu yeerayay iyo deganaanshaha. Waa fariin cajiiba tan oo tusaysa in diinta tan ay tahay mid qawi ah oo ay tahay mid saameyn badan. Hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, meel aada isku sugantihiinba Allah idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Arrin cajiib ah oo taariikhi ah, taariikhda gashay, kuna farxayo qof kasta oo insaan ah, qalbigiisu caafimaad qabo, qof kasta oo mu'min ah oo jecel kheyrkii la jecel waxaa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Arrinuu ku farxayo baan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Waxaa isbuucii hore geeriyooday madaxweynihii Tanzania John Magufuli, laguna tilmaamay inuu ka mid ahaa halyeeyadii Afrika. Waa geeriyooday iyadoo la tilmaamay inuu ahaa mid dalkiisa hormariyey, musuq maasuqa la dagaalamay, mushaarada wasaarada ay qaadanaya hoos u dhigay, yacni dalka soo kiciyey dhinaca dhaqaalaha iyo sugnaanshahiisa. Waa dhintay. Marka uu madaxweynu dhinto, munaasabooyin qaran baa loo sameeyaa, madax kalaa kasoo qayb gasha. Sagootintiisii isbuucii hore ee madaxweynihii Tanzania waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Wuxuuna ka waramay saaxiibnimadii ninkaasi iyo si uu horumarka Tanzania iyo Afrika oo u jeclaa. Annagoo jecel bade in laysku furo Afrika oo ay noqoto wadamo sida Yurub oo kale de, oo ma ay iska dhammaadaan dagaaladan iyo googo-aan iyo xinkan iyo ishaysigan iyo gaajadan iyo colaadahan, oo dalka ugu fog Afrika intuu qof kasoo safro dalka kale ugu fog u tegi karo, hal sharciya hal lacag u isticmaalay, waayo waa qaarad xaaladeedu allow sahal u yahay. Madaxweynahaasi dhintay waxaa ku-xigeen u ahaa haweeney muslimad ah. Tanzania de muslimiinta iyo masiixiinta waxu dhan waa wada degan yihiin. Marba yacni jagada qowmiyad baa qabata, midda haysa markaa madaxnimada tan kale ayaa ku-xigeen u noqota. Marka ku-xigeen waxa u ahayd haweeney muslimada Saamiya Xasan, oo haddana iyadoo dee kursigii la wareegto madaxweynaha Tanzania waa haweeney oo haddana muslimada, ogaada hadda dado, ayaa kursiga ku fadhiisato 4ta sano soo socota iyo yacni shaqadii uu ka tegay sii dhammaystiraysa. Madaxweynahaas waxaa la sheegay inuusan rumaysnayn jiritaanka xanuunkan kan ee aafada dadka laayay ee dhibaatada badan sababay, caalamkana ka ragaadiyey. Marka taasi muhiimadeena ma aha. Waa dhintay. Marka madaxdii timid waxaa ka mid ahaa madaxweyne Kenyatta, Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya. Khudbo qiiro leh halkaa ayuu ka jeedinayay sagootinta janaasadii Magufuli. Isagoo khudbaddii ku dhex jira, adin baan meel aan meeshaa ka fogeyn masaajid laftirkiisu taariikhiya ka yeeray. Kenyatta wuxuu joojiyey khudbaddii waday, ixtiraam uu adinkaasi maqlayo. Cajiib. Markaa muuqaalkaa arkay, arrintaa arkay, waxaa jeclasay inaan tacliiqiyo. Waa arrin soo jiidasho iyo qurux mudan. Bal xaaladii iyo daqiiqadii uu khudbaynayay aadaankuna yeelay ee u istaajiyey aadaanka dartiisa khudbadda aan isla daawan intayna u imaan falaqan yar oo kooban oo muhiim ah.
Rais mwenzangu, barabara umeoneshwa, barabara imefunguliwa, mwito
U fiirsada, soo ma aragtaan? Si automatic uu jooji.
Poleni, wacha niendelee kwa kusema ya kwamba
Intaasaan kasoo qaatay. Haddaad YouTube ku qortid President Uhuru Kenyatta, madaxweyne Kenyatta wuxuu yani taageeray iyo ixtiraam muujiyey muslimiinta, waad arkaysaa. Arrintan Afrika muslimiinta degan, gaar ahaan Kenya, Tanzania, aad bay usoo jiidatay. Muslimiinta oo keliya xataa maaha, diimaha kale aad bay usoo jiidatay. Respect aad u qiimo badan iyo yani ixtiraam iyo xushmad ayuu ahaa. Waxaana taa ka dareemaysaa xitaa Muuse dhihin adin baa yeeraya, khudbada joojiye, Muuse dhihin. Siduu u waday adinkii baa dhacay, si automatic u joojiye. Daacadnimada ayaa halkaa ka dareemaysaa inuu kursigu ku fadhiya dadka uu ka mas-uulkiya ugu fadhiya muslimiin ka mid yihiinna, wada Soomaaliduna ka mid tahay, wuu dareema. Saa dara waa ixtiraam aadaan. Allahu akbar! Waa codkii tawxiidka, waa codkii yeermada xaqa la iskugu yeerayay iyo deganaanshaha, guusha iyo nabadda. Waa cod meel kasta ka yeeraya, waa cod qiimo badan oo markaad maqashid aada maaragtay ku raaxaysanaysid. Waa codka shaydaanku uu ka cararo, jinku uu ka cararo, uu dhibsado, laakiin qof kastoo insaano wanaagsan, xitaa jinka muslimka, ku raaxaysanayo. Marka waa codkii xaq u yeeridda uu saameeyey. Marka Ilaahay baynu hanuun u weydiinayna, uu saameeyey. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Waa adinkaa la yiri. Ilahay markaa ku sifeeye qofka adimaya qiyaamaha calaamada gooniya, taaj gooniyuu leeyahay oo looga garto, Ilaahay uu ku karaameeyo. Waa adin marka, waa adaan. Allahu akbar! Marka waxaan leenahay shukran ra'iisya waa Kenya, waxaan leenahay waa mahadsan tahay, thank you. Waa ixtiraam iyo respect qiimo badan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa anoo muslimiinta iyo insaanka dhammaan inta wanaagka jecel wakiilka ah. Waa arrin qiimo badan oo yacni soo dhoweyn mudan. Dadka muslimiinta de waa soo dhoweeyeen iyo ummadaha kale. Khudbaduu akhrinayey, yacni meeshaasi tacsidu taallay, qiiradu taallo ka akhrinayay. Kadib aadaankii baa yeeray, wuu ixtiraamay, wuu garanaya inuu aadaankii yahay masaajidkii laga adimay, wuu garanaya aadaanka islaamka inuu yahay, waa garanaya. Cajiib, cajiib way wallahi. Arrin aada iyo aada ummadda yani uga falceliyeen dhinaca baraha bulshada ayay ahayd, Tanzania iyo Kenya iyo Afrika meelo badan oo kamid ah markii muuqaalkaasi la faafiyey, taasoo warbaahinta in badan oo kamid ah xataa lagu soo qaatay iyadoo la falanqeynayo. Inta badanna dadku positive iyo wanaag ay uga hadlayeen oo soo dhaweynayeen. Marka waxaad aaminsan tahay iyo waxaad jeceshahay cidda ixtiraamta oo weynaysiisa waad ixtiraamaysaa, adna waad qadarinaysaa, iyadoo dee haddana tahay lakum diinukum waliya diin, laakiin waad ixtiraamaysaa qofka yacni waxaad aaminsan tahay, wax adiga kula weyn qiimeynaysa, qiimeeya, dadna waa qiimeynaysaa, waad taageeraysaa. Waxaan leenahay marka ugu yaraan shukran. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, nabigaan yidhi. Abaaldhicid muslimiintu ma lahan. Qof kastoo wanaag uga yimaado, noocuu doona ha noqdo, diintu doona ha haysto, axsantaa len, jazaaka Allahu khayr. Adduunka baraarihii khayr ku sugno, hanuun Allah ku siiya, jannadaada ku dambeysa ayaa lena. Soo ma aragtaa? Haddii nahayn waxaad ugu abaalguddaan bu rasuulka Ilaah yidhi, ammaana shukran dhahaya. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Cajiib way diinteenu. Marka waa maxay? Waa diin ixsaan iyo samafal way, gud, wax gudid waay. Hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Wanaagga uu sameeyo Uhuru, wanaaggiisu waa maxay? Inaynu ugu yaraan dhahno thank you, axsanta saaraan leenahay, waa mahadsan tahay. Waa fariin cajiiba tan oo tusaysa in diinta tan ay tahay mid qawi ah oo ay tahay mid saameyn badan. Turjumaanada laga bixinaya dad ayada ku nasab sheegta iyo kuwo kaleba keyrkooda ay ka bixinayaan inaysan ahayn baad dareemaysa. Ay tahay diin ugu yeerayso qofku inuu Rabbi ku xirmo, wax kasoo horeeyo kasoo haray dhan ka xoroobo, nabad uu ku noolaado, lianna alislaam baa layidhi. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Waa islaam, waa aadaankii, waa xurumaadka Ilaahay qofka weynaya. Waman yucadim xurumaat illaah, xurumaadka Ilaahay qofka weyneeya, dee taqwada Allay ka mid tahay, ixtiraama shacaa'irta Ilaahay wey lagu garto muslimiinta oo meel kasta ka yeeraya, wadamada muslimiinta iyo kuwo badan oo muslimiinta ahayn. Ma garateen marka kuwiinan Yurub iyo America iyo wadamadaasi fogfog ee galbeedka ku nool ee aadaanka kor aan laga ogolayn, nimcada ayna dheernahay ma garateen? Kenya hadda meel kasta masaajid aadaanka Salaad subaxda, salaad duhurka, casarka, maqribka, cishaha saas iskaga soo dhacaya. Xaafadu soo ku oli ma jiro. Bal yani hoolalka la dhisayo ee Soomaalidu dhisaysaan guryaha xataa ama hoostiisa masaajid laga sameeya hadda ama koraa laga sameeya. Marka nimco, barwaaqo, waaba aadaankii saas u dhacaya. Cid ku gorto kontrooleysa ma lahan. Cid haddii alla kuuranya microphone hoos u dhig, cid haddii alla kuuranya aan lama ogol ku dhahaysa maaha. Sida meelahaas wadamadaas ayagoo haddana ilbaxnimo weyn sii sheeganay. Midba meel buu ku ilbaxsanaya dunida, midba meel buu hawsha kahay. Marka nimcada ay dadka idin dheer yihiin ma garateen kuwiinan qurbaha ku noolow ee xataa salaad jamaaca waa ay arkaan aysan garanaynba iyo maaragtay isku jamaacaysigii jamaacada iyo adinkii wax. Sidaa darteed markay meelaha kale ka imaadaan, Yurub iyo America iyo Sura ka imaadaan oo Kenya iyo Afrika imaadaan, xitaa Kenya markay imaadaan waxay maasha Allah, maasha Allah, waddan muslim baad mooda, maasha. Xataa fuqahada qaar waxay leeyihiin waddanka aadaanka laga fasaxo aadaankiisu free yahay waa waddan muslim. Fuqahada qaar baa Ibn Xajar Alhaytami, Shaaficiga weynaa inuu ahaa baan umalinay, iyo culamo kale waxay leeyihiin dal islaam maxaa lagu gartaa? Waa dalka shacaa'irta islaamka ka muuqato, xijaabku ka muuqdo, dad dumarku aan lagu kontaroolayn, aan lagu yani takoorayno, xijaabku muntashir iyo salaadaha jamaacada la oogayo, aadaanku uu baxayo, waa wadan muslim. Kenyana xorriyad diimeed iyo xorriyad dhaqameed waxaas oo dhan baa ka jira, cid lagu kontaroolay malaha. Meeshaa rabtid, gobolkaa rabtid iyo degmada rabtid baa ka dhisanaysaa masaajid iyo madaraso, bal waa kugu ixtiraamaya. Dadkii deegaanka iyo dadka dalka lahaa baaba ku adeegaya, shaqaale guryihii ka oho meel walba. Marka waa nimco Ilaahay subxaanahu watacaala. Aad baan u mahadsantiin, Allah idin xafido. In ay idin soo jiidatay waan rajaynaynaa. Like-taa ka iloobi, muuqaalkan siina share garee si ummad badan uga farxiyo insha Allahu tacaala, qalbigeennana uu u noqdo qalbi ixtiraam iyo qadarin ku abuuran insha Allah. Horey u socdo, Rabbigaa idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.